Casharka saddexaad. Dadka qof kastaaba qofka uu xidhiidhka kala dhexeeyo waa inuu fahmo, ileen suure ma aha inaad la falgasho wax aadan garanaynine. Shirkadaha soo saara agabka korontadu waxa ay soo raaciyaan qaabka loo adeegsanayo fahankiisa wax ina bara, waana sababta ay agabkaasi waxtarka inoogu yeesheen ee aynu u adeegsano. Fahanka dabciga cidda kale waa qormadaas fahansiinta ah ee agabka la soo raaciyo oo kale. Xaasku waa noole caro iyo xanaaq badan, sayguna waa noole raalli ahaansho yar. Marka ay gabadhu xanaaqdo, ma muujinayso inay nacayb qaaday, ninku marka uu raalli ahaansho yar muujiyana ma tusinayso inuu jacaylkii ka dhammaaday, ee labadaba dabciyadooda ayaa sidaas ah. Mar kasta oo ay gabadhu xanaaqdo, ma muujinayso inay doonayso in wax la xalliyo, ee kaliya dhagayso waxa ay ka cabanayso uun. Marka uu ninku raalli ku noqon waayo waxyaabaha ay xaaskiisu u samaysana, ma muujinayso in uu doonayo inuu gabadhiisa iska beddelo, ee waa dabcigiisa mar kastaba inuu dheeraad raadiyaa. Raalli ahaansho yaraanta ninku waa ta adduunka heerkan wanaagsan soo gaarsiisay, oo haddii ay fardihii ku qanacsanaan lahaayeen baabuur ma aanay sameeyeen, gawaarida haddii ay ku qanacsanaan lahaayeenna diyaaradaha ma aanay sameeyeen. Dadka ay jecel yihiin inay indhahooda oo shan ah ku hor dhintaan oo dhaawac yari uu dilo, haddii ay ku raalli noqon lahaayeen ma aanay ikhtiraaceen daawooyinka. Raalli ahaanshuhu mararka qaar waa shil, inaynu dhinaanshiyo dhaadanaana waa arrin inagu dhiiriya inaynu hadba sideennii hore ka sii wanaagsanaano. Laga yaabaa inuu nin gabadhiisa aad ugu xanaaqo, uuna u maleeyo inaanu gabadhan waxbaba uga baahnayn ee ay dhibaato uun ku soo biirisay, isaguna uu isku filnaan karayo. Se marka ay xaaskiisa ka xanuunsato ayuu qalbigiisa qaracmayaa, marka ay ka yara sadcaasho ee uu arki waayana waxa uu xiisayaa xataa dhibaatadii uu ka tirsan jiray. Sirta adeegsiga fahanka labada shakhsiyadoodna waa taas ee inta aad barataan ilaaliya. Casharka afraad. Qaabka qura ee aad lamaane u dhex gashaa ha ahaado wanaajin iyo isu maslixid uun. Hooyadaa iyo aabbahaa wanaajin uun u dhexgal, walaashaa iyo seedigaa maslaxad uun u dhexgal, inantaada iyo odaygeeda heshiisiis uun u dhexgal, wiilka aad sodohda u tahay iyo gabadhaada wanaag mooyaane yaanay xumaani kaaga tegin. Gabadhu ninkeeda way ka xanaaqdaa, laakiin cidna kuma doorsato. Ninkuna gabadhiisa wuu ka xanaaqaa, se wax u dhigma oo uu ku beddeshaa ma jiraan, ee marnaba ha noqon dhimbiil shida xumaha iyo ismaandhaafka lamaane dhex mara. Badanaa waxa uu arrinku kugula afmeermayaa jid soo oodan oo meel aad uga baxdo aan lahayn. Marka ay xanaaq dhammaystaan ee ay maxabadtoodii hore ka sii udgoon isula soo laabtaan, ee ay gacaltooyo sida malab isaga waraabiyaan. Labada lamaane kii aad la socotayba hoog ayuunbaad kala huleelaysaa. Dirdiraalinimadaadii iyo dabakariixii aad ku waday. Arrimaha qosolka leh ee ay ayeeyooyinku ka soo tebiyaan qodobkan waxaa ka mid ah inay gabadh iyo ninkeedii isqabteen, iyada oo furiin uun ay kaga dheggan tahayna gurigii aabbaheed ay timi. Markaasuu aabbaheed ninkeedii war u diray oo uu u yeeray. Markii uu u yimi ayuu inantiisii iyo lix walaalaheed ah u yeeray iyagana. Markii ay isa soo taageen dhammaantoodba ayuu odaygii seeftiisii la soo baxay oo uu inantiisii ku yidhi, haddii aadan degdeg dharka isaga dhigin oo aadan isu qaawin madaxa ayaan kaa jarayaa. Iyada oo seefta ka baqaysana inantii way siibtay dharkii, isagii iyo nimankii kale oo dhammina wejiyadii ayay duubteen khajilaaddii. Markaasuu ku yidhi iyadii, raggaygan sideeda ah ee meesha taagan mid ahaan isku astur oo ku dhuumo maradiisa. War intiina kalena iska qaada marada aad wejiga iska saarteen. Gabadhii inta ay carartay ayay ninkeedii maradiisii isku asturtay. Markaasuu aabbaheedii ku yidhi, waadigaas naga dhex doortay ninkii aad ku asturnayd ee ha ku soo laaban gurigayga adiga oo na soo booqanaya mooyaane. Casharka shanaad. Gabadhu waa noole ninka si waliba uga gedisan, oo ma aha qaab dhismeedka jidhka oo keliya ee xitaa qaab dhismeedkiisa nafsadeed kaga gedisan. Ninkuna sidoo kale. Ilaahay wuxuu isugu abuuray si ay isu dhammaystiraan. Haddii ay isku mid noqon lahaayeen waxay u kala firdhan lahaayeen sida labada cirif ee birlabta ama magnetka ee isku midka ahi ay u kala cararaan marka la isu soo dhaweeyo, se way isu soo ooman oo way isu soo dhawaystaan, maadaama uu mid waliba hayo wax ka kale ka dhiman. Marka lagu leeyahay gabadha cadifaadda qalbigeeda ayaa ka xoog weyn ma aha cay iyo ceebayn. Marka lagu leeyahay ninka garaadkiisa ayaa ka weyn cadifaadiisa iyo naxariistiisana ma aha dhaliil iyo cambaareyn. Labadoodaba waxa uu Ilaahay sidaas uga kala dhigay si midba waxa ka dhiman uu ka kale ugu buuxiyo.
Oo gabadhu waxay isku dhammaystirtaa garaadka ninka, markaasay awood iyo xoogganaan ka dhaxashaa. Ninkuna wuxuu isku dhammaystiraa qalbiga iyo caadifaadda gabadha, markaasuu qof naxariis leh oo dabacsan noqdaa. Marka uu gabadha Islaamku u diiday hoggaaminta guud iyo garsoorka sare, sababtiisu waxay ahayd caadifaaddeeda. Maamulka iyo xukunka haddii ay caadifaadda iyo dareenku ku milmaan way fasahaadaan. Waana shardi ka mid ah shuruudaha hoggaamineed inay caadifaaddu maamulka marka la joogo ceeb tahay. Sidoo kale, maadaama ay noloshan ku leedahay kaalin weyn oo u dhiganta ama kaba mudan hoggaaminta, arrimo aan dhayal ahayn oo gebigooduba caadifaaddeeda iyo qalbigeeda uun ay wax ka qaban karayaan ay hayso, iyadana dhankaas kale wuu ugu diiday. Sababta uu Ilaahay ninka hoggaaminta ugu oggolaadayna waa in ninka sida badanka ah ay garaadkiisa iyo caadifaaddiisa laba kala yihiin oo aanay iskaga darsamin. Nolosha maamul iyo xukunkana ay jiraan arrimo badan oo haddii caadifaadii ay in uun ay dhex gasho, qulub iyo qalalaase uu galaa. Ma aha dhinaanshiyo in gabadhu ay tahay caadifiyad, mana ahan ammaan in ninka uu yahay caqlaani, oo labadoodaba labadaas qodob waa lagu kala abuuray, oo mid walba qaab dhismeedkiisa nafsadeed ayay ka mid tahay. Mid isagu dalbadayna ma jiro ee waa arrin ka baxsan karaankiisa. Adduunkanina waxa uu u baahan yahay qalbiga gabadha ee caadifaadda badan, sida uu ugu baahan yahay garaadka ninka ee qallafsan. Caadifaaddaas haweenka ayuuna u baahi badan yahay. Marka aynu leenahay gabadhu waa qalbi caadifaad badan, ma muujinayso inaynu u jeedno inay caqli lahayn. Marka aynu leenahay ninku waa caqlaani garaadkiisa wax ku qiyaasa, ma muujinayso inaynu leenahay qalbi ma laha. Ee keliya waxa aynu ka hadlaynaa hadba caqliga iyo caadifaadda labadaas qofka la tilmaamayo ka ku weyn ee ka kale kaga xooggan. Casharka lixaad: dumarku gaarkooda ayay isu shabahaan, ragguna sidoo kale. Si kasta oo shaqadu ay gabadhu haysaa ay isu beddesho, gabadh ayuunbay ahaanaysaa sida dumarka kale ah. Si kasta oo shaqada ninka isu beddeshaana, sida ragga kale ayuunbuu nin u ahaanayaa. Noloshani way ku filan tahay in ay duruufaheena iyo doorarka aynu ku gadanayno beddesho, se kuma filna in dabciyadeena beddesho. Gabadha ra'iisul wasaaraha ahi caadifaaddeeda iyo baahiyaheedaba waxa ay kala mid tahay hooyada ubadkeeda dhaqanaysa. Ninka maamulaha shirkadda ahi caadifaaddiisa iyo baahiyihiisaba waxa uu kala mid yahay ka nadiifiya ee shirkadda xaaqa ee xafiiskiisa u xaara. Yaanay iskaga kaa qasmin shaqada uu qofku hayo iyo dabcigiisa ku abuurani. Gabadhu waxa ay jeceshahay in la daneeyo oo la maxabeeyo, oo sidii ilmo dhallaan ah loo subaa salaaxo. Ninkuna waxa uu jecel yahay inuu qadarin iyo maamuus helo oo la ixtiraamo. Labaduba dabciyadoodaas way ku dheggan yihiin, nooca ay doontaba ha ahaato shaqada ay nolosha ka hayaan iyo doorka ay ku gudanayaan. Gabadh kastaaba way jeceshahay inay hesho laab, daryeel iyo xanaaneyn badan. Gabadh kastaaba way ku faraxdaa inay maqasho eray macaan oo dhadhan leh, hasaawe yar oo dhoolla-caddayn dareensiiyana way ku niyad samaataa. Hadiyad yar oo loo keenay, farxad ayay daruuraha la dul heegaagaysaa. Nin kastaaba wuu jecel yahay inay gabadhu ixtiraamto, in eraygiisa la maqlana wuu ku farxaa. Inuu noqdo qofka ugu muhiimsan qalbiga gabadhuna waaba badhaadhihiisa. Haddii ay gabadhaadu hantiile weyn tahay, haddana kama maaranto hadiyadahaaga. Haddii uu ninkaagu dadka oo dhammi qadariyaan, adiga qadarintaada kama maarmo. Haddii ninkaaga ay dadka oo dhammi ka haybadaystaan oo ay adeecaanna, adiga haybadaysiga iyo adeecistaada kama maarmayo.